Ururka geeleyda ayaa walaac ka muujiyey geela ay dowladda Australia ku leynaysa dalkeeda, iyagoo ugu baaqay dhammaan madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo sidii geelaasi loo badbaadin lahaa. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha ururka geeleyda Mustafe Cali Ducaale ayaa sidan u qoraa: Ururka dhaqashada geela iyo soo saaridda caanaha geela waxa uu aada uga xun yahay dilka 10,000 oo neef oo geel ah oo ku nool waddanka Australia. Waxa uuna halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda Australia inay dilkaasi si deg deg ah u joojiyaan, kana fakeraan siyaabo kale oo loo xallin kara dhibaatada uu geelaasi ku hayo deegaanka ee ay ka walaacsan yihiin madaxda waddanka Australia. Geelu waxa uu bulshada Soomaalida ugu jiraa kaalinta labaad ee nolosha, waxauna ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, ayaga oo si weynna ugu tiirsan. Waxaa kaloo ururku baaq u dirayaa madaxda kala duwan ee Soomaalida, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo inay muujiyaan dareenkooda ku aadan sida arrintaasi ay uga xun yihiin. Ururku waxa uu aaminsan yahay in geelaasi asal ahaan uu kasoo jeeda dhulka Soomaalida, ah kan uu ku dhaqan yahay geela adduunka ugu badani, sidaa awgeedna ay tahay in geelaasi dowladda Australia kusoo celisa dhulalka Soomaalida si uu u helo daryeel iyo in bulshada Soomaalidu uga faa'iidaysato. Madaxda Soomaalida iyaga oo cod mida ku hadlaya waa inay ka howlgalaan sidii geelaasi loogu soo celin lahaa dhulkiisii markii hore laga kaxeeyey. Ugu dambeynna ururku waxa uu soo jeedinayaa in Soomaalida ku dhaqan Australia ay ka howlgalaan sidii maamulka dalkaasi u gaadhsiin lahaayeen dareenka iyo sidii looga fakari lahaa keenista xal kale oo lagaga kaaftoomo dilka geela Australia u tahriibay.